Kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo laba Jimcaha caawa oo kale ah aad kala socotaan TV-ga online-ka ah Dareenka Shacabka Somali TV Online. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan ku falanqayn doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan waxaan ku soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib markuu khudba Jimcaadii ka akhriyey madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkaas oo maamullo badan ay dhegta u taagahayeen wuxuu oran doonaa madaxweynuhu, balse rag badan oo musharaxiina iyo siyaasiyiinta doonahaya doorasho dowlad goboleedyada ah arrintaas ayada ay kama daadegin. Waxaa ugu daran labada dowlad goboleed ee dowladda Koonfur Galbeed, Somali State, iyo weliba dabcan Jubbaland, oo labaduba arrintaasi ayada ahay mucaaradkeedu ay ganafka ku dhufteen, xaaladeeduna aysan sahlanayn. Dabcan arrimahaas waxaan ka waraysan doonaa laba mas-uul oo kasoo jeeda labadaas dowlad goboleed. Waa Cabdiraxmaan Raabi oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba Xuseen Cali oo kasoo jeedo siyaasi da'yara Koonfur Galbeed. Aan ku hormaro Cabdiraxmaan, adiga aan kugu hormaro hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta oo ku saabsanaa doorashada reer Jubbaland iyo siyaasiyiinteeda damaca siyaasadeed uga jiro dabcan doorashooyinka. Sidee bay u arkeen arrintaas iyada ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duran, waa mahadsantahay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa ama na daawanaysa. Waxaan kaloo isagana salaamayaa saaxiibka Xuseen Cali Macalin oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Marka runtii annaga ka dareen ahaan nama dhibin, oo ka Jubbaland ahaan hadalka madaxweynaha nama dhibin. Muxuuna noo dhibinna waxa weeye, madaxweynuhu arrintan in uu qabo oo uu qarsanayo oo ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagi layahay waa noo muuqatay laga soo bilaabo 5-tii bilood ee ma garanaysaa noloshu ay fadhiisatayba. Madaxweynuhu wuxuu rabay inuu waktiga dheeraysto, ummadda Soomaaliyeedna uu ilaaliyo qalbigooda, ilaaliyo saaxiibadiisii ay tusheen shaatiyada isla egna, in uu ayagana maaragtay qalbigooda iyo wada shaqayntooda uu ilaaliyo. Marka in uu madaxweynuhu uu ku jiray siyaasad laba dhinac ah, inuu ciyaarayay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintana uu mucaaradka ahaana, ma garanaysaa, uu siyaasad la ciyaarayay, saaxiibadiisa madasha kula jirana uu siyaasad la ciyaarayay, waa noo muuqatay. Saa darteed bayna mucaaradka Jubbaland ayna markii horeba ayna madaxweyne Xasan ayna, ma garanaysaa, waxaba yaraatay kalsooni ah ay ku qabeen ayna jirin ama ayna kala hadlinba arrimaha Jubbaland, doorashadeeda, xileedka ka dhammaaday Axmed Madoobe iyo waxa laga qabanaya arrinta Jubbalandba. Go'aankaasi horan u qaadanay inaan Xasan waxba ka weydiinin iyo xukuumaddiisa, sababtoo Xasan iyo xukuumaddiisu waxaan u arkaynay iyo Axmed Madoobe inay yihiin nin iyo hooskiisa. Marka nin iyo hooskiisa inaad ninkiina aadan la hadlin, hooskiina aad la hadasho, wax macnaha noomayna tusaynin. Marka saa darteed ban anagu go'aankaasi marka horeba aan hoosta uga xariiqnay, xooggan aan u saarnay inaan anagu isku tashi aadno, waxna qabsano.
Waay, isku tashigaasi waa usoo noqon doonaa, Cabdiraxmaan Raabi, adoo raalli ah. Dabcan hadda waxaan fiirin doonaa Xuseen Cali. Xuseen, marka koowaad soo dhowow, waa kusoo dhoweynaya, kusoo dhowow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Xuseen, inta aanaa gaarin bal maanta wixii dhacay, mucaaradka ama siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed waxay u leeyihiin daldaloolay u leeyihiin ama access bay u leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaana Dhuusamareeb bay ku kulmeen. Ma hadalku maanta yidhi hore miyuu idinku soo yiri mise waa wax idinku cusub maanta wuxuu yidhi?
Waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkaygaba iyo TV-ga kulli waa idin salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha ay weydiisay waxay tahay, Dhuusamareeb markaad tagteen ma idin yiri madaxweynaha wuxuu maanta masaajidka ka sheegay? Sax, wuuna yiri, weligiisna wuu qabo madaxweynaha in maxaa la dhahay doorashadaas iyo waxaas uu isku raranka ah uu sameeyo. Doorashana ma u socdee, nin kastana wuu ogyahay waddankan joogo, dadka dibadda jira hadday maxaa la dhahay uu sheegayo ma ogyahay, dadka Soomaaliyeed oo gudaha waddanka joogo way ogyihiin doorasho qof iyo cod eh.
Oo 2024-ta la qabanayo inaysan jirin, laakiin meesha loo socda dee qof waliba wuu fahmi karaa, wuuna og yahay. Waxa waaye madaxweynaha oo muddo kororsi oo hadda kow uu tafaxeedinayo. Marka taasna dee muddo kororsi haddii ay dhaqangelayso, madaxweyne Farmaajo waddankan hore u joogay oo xitaa baarlamaanka uu ansixiyey muddo kororsigii oo 2da sano, taasna way socon weysay. Marka madaxweynaha dee jid hore usoo xirmay hadda inuusan furi karin wuu og yahay, isagoo maxaa la dhahay mucaarad ahna uu diidanaa oo maxaa la dhahay oo waddankan uu joogay. Marka hadda madaxweyne Xasan Sheekha maxaa la dhahay nin mandatekiisa uu ka dhammaaday inuu la fariisto oo NCC aan nahay oo ay yidhaahdaan waa wax lala yaabo. Marna ma ka filayn, xitaa iska daaye muddo in la kordhiyo iyo waxyaaba saasa madaxweynaha inuu sheegay iska daaye, xitaa Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe inuu la fariisanayo xitaa maanaan qabin, sababtoo ah markii uu madaxweyne Farmaajo waddankan joogay wuxuu dhahaya mandateka waa dhammaaday sideed. Hadda markii ugu dambeyso madaxweynaha xilligiisa uu dhacayay, haweenkii wuu baxay isaga iyo tiim kale oo madaxweyne Shariif Xasan uu kamid yahay, Maxamed Mursal oo guddoonka baarlamaanka ahay u tageen, waxay dhahayeen xilka adiga qabo, madaxweynaha waktigiisa wuu dhammaaday. Marka waa wax lala yaabo hadda Cabdicasiis Laftagareen oo 2022da xilkiisa uu ka ekaay oo haddana heshiis siyaasadeed ku joogay, maanta haddana uu yidhaahdo maxaa dhahay 24-tu dhacaya, iyo Axmed Madoobe la ogyahay wuxuu Jubbaland ka sameeyey, xilkiisana xilliga uu ka ekaay la ogyahay. Marka waa wax lala yaabo. Marka kursiga sidaas ah, marka nin walba oo kursiga yimaado oo Soomaaliyeed wuxuu ka fekeraa maalin inuu sii joogo. Waa taasna wax laisla ogyahay, waa meeshii ay martana waa la ogyahay, wax laga yeelayana maha madaxweynaha wuu riyoonayaa.
Waaya, aad baa umahadsantaa Xuseen. Waxaan fiirinayaa Cabdiraxmaan Raabi. Cabdiraxmaan Raabiyow, maadaama halka ay taagan tahay madax meel u sarreysoo la salaaxaay ma jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ayagu haddii la yidhaahdo 100 sanaba sii jooga iska jeclaan lahaa inay sii joogaan, madaxii ugu sarreeyey maantayto hadalkiisii wuxuu u quusgooyey qolooyinkii arrinta doorasho in la qabtay rabay, idinku siyaasiyiinta aad ka mid tihiin, Cabdiraxmaan iyo Xuseen aad ka mid tihiin, waxaad moodaa inuu u quusgooyey hawshan 24-ka dib loogu riixay, hal sanaa ka dhiman. Haddii xaaladda madaxweynuhu halka ay taagan tahay, maxaa u meel yaalla mucaaradka Jubbaland oo doorashada doonahaya iyo weliba Koonfur Galbeed? Ku hormar bal Jubbaland, maxaa idin qorshaa?
Waa mahadsan tahay. Annaga horta qorshayaasha annaga horaan u diyaarsanay, waa noo diyaarsan yihiin. In aanu doorasho qabanana waa naga go'an tahay. Axmed Madoobe inuuna doorasho qabanaynin markii hore waan ogey. Xasanna inuuna Axmed Madoobe wuxuu raba diidaynin iyo wuxuu Axmed Madoobe ka soo horjeeda inuuna maaragtay aqbalaynin waanu aaminsannahay, waana aragnaa. Xasan lagama aqbalayo wuxuu shalay asagu diiday. Xasan asagaa shalay ummadda Soomaaliyeed u bilaabay inuu diido muddo kordhin iyo Axmed Madoobe. Wararkoodiina wuxuu ahaa muddo kordhin dalka fitan bay gelinaysaa, dagaal bay gelinaysaa, u horseedaysaa, ma garanaysaa, dalka xal waxa u ah iyo Xasan iyo Axmed Madoobe lahayn dalka xal waxa u ah doorasho in la aado xilligii Farmaajo. Wixii ay shalay sheegayeen baanu anaguna maanta sheegayna. Shalay say u diidanaayeen baanu anagu maanta u diidanahay. Kana aqbali mayno, mana aqbalayno, mana yeelayno. Sababta nin walba maalinta uu kursigu fadhiyo inuu shaati isla eg, shaati asaga la eg inuu tasho oo ummadda u qurxiyo oo dhaho danta ummaddan ka hadlaya aniga iyo danta ummaddan ayaan maaragtay anigu u fekeraya oo dalka xalkiisa sida ku jira oo shacabka xalkiisa shalay sida ku jira. Marka kursigu uu fadhiyo ruuxu, markuu banaanka fadhiyana uu maaragtay waxa arkay uu sameeyo oo badbaado qaran la sameeyo oo yaa ree hebelay la dhaho oo derbiyada laga boodo, wax la aqbali kara ma aha.
Waaya Raabi, Raabiow, hadday
Samaynayna ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed goobjoog ahna waaba joogaan. Marka Xasan wixii shalay uu diiday cidna ka aqbali mayso, waxba una isku ceebaynin. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dastuuray leeyihiin, dastuurkoodana lagu dhaqmayaa, laguma dhaqmayo madal waxeeda oo ma garanaysaa afar nin oo muddo kororsi raba ay iskugu tageen lagu dhaqmayo.
Waaya Xuseenow, Cabdiraxmaan Raabiow, Raabi adoo raalliya, Waad sheegtay inaan la aqbalayn. Maxaad samaynaysaan marka waaye? Bal maxaa haddii dowlad goboleedkiina aysan doorasho inay qabata aysan rabin, madaxweynihii iyo xukuumaddii dowladdii federaalka ahaydna arrintan ayadaa maanta kasoo yeertay oo arrinta ay shaaca ka qaadeen, hal sano baa hadda dhiman sida ay sheegayaan madaxweynaha hadalkiisa xataa. Bal maxaa la samaynhayaa? See wax la yeelaya? Ma maamul kalaa laga garab dhisayaa maamuladii jiray?
Annaga horta iyo Koonfur Galbeed mid waa ku kala bedelanahay. Koonfur Galbeed madaxweynaha jooga xitaa dastuurku wuxuu u ogol yahay inuu tartamo u ogol yahay, oo mar labaad uu ordo ayuu u ogol yahay. Laakiin annaga mar walba waxaan ku dhaqmaynaa, ama Koonfur Galbeed aan ahaano ama Jubbaland ahaano, waxaan ku dhaqmaynaa dastuurka deegaanku uu leeyahay. Dastuuraduna waxaa lagu bedeli karaa habraac dastuurka ku qoran baa wax lagaga bedeli karaa. Laakiin afar nin oo intay meel fadhiisatay dastuurkii federaalka ahaa wixii ku qornaana waan bedelay, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan samaysanay, oo laba xisbi baan Soomaaliya oo dhan u samaynay, oo maamul goboleedyada dastuuradoodii oo dhan ee 4ta sano mandatekooda ahaa waa ka guurnay. Afar nin oo Soomaali ah ama shan nin oo Soomaali ah inay dhahdo waxaan aqbalayna horta ma aha. Annaga waxaa noo yaalla marka inaan ku dhaqano dastuurka Jubbaland wuxuu qabo. Mudaxileedkii ninkaasi waa dhammaaday, waxaanu aadaynaa, ma garanaysaa, doorasho. Deegaanada Jubbaland baana lagu qabanayaa doorasho, dowlad baana dhisaynaa, ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbalandna, ma garanaysaa, ay qayb ka yihiin. Halkaasaan aadaynaa.
Way.
Horta annagu waa cadya.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan aan u imaado Xuseen Cali. Xuseenow, dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ganafka ku dhuftay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, saacad gudaheedna soo saara war-saxaafadeed, waa Koonfur Galbeed oo adigu siyaasiyiinteeda ka mid tahay. Bal war-saxaafadeedkaasi muxuu xambaaran yahay? Maxaa looga hadlay? Bal dadweynaha u sharax. Maxaase arrintaas iyada ahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed isku raacay?
Waxaa loogu hadlay warqadaasi waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka sanadkii hore 2023-ka xilli Febraayo aa meesha heshiis lagu gaaray. Xilligaas oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu heshiiskiisa dhammaaday. Markaas baa siyaasiyiinta qoryo iyo wax isku qaateen in shacabkii kacdoon shacaba meesha ka dhashay. Kadib Baydhawaa la wada tegey, madaxweynaha jamhuuriyadda gogol fidiyey Baydhabo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Kadib waxaa lagu heshiiyey Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in uu xilka haayo hal sano in loogu daro, oo maxaa la dhahay, heshiis siyaasadeed baa lagu gaaray in hal sano kadib, maadaama waddanka markaas oo madaxweynahana Madaxweyne Xasan Sheekhna u cusbaa, waa uu dadka siyaasiyiintuna wuu baryey, shacabkana wuu baryey. Wuxuu yidhi hal sano kadib madaxweynahan ha joogo, hal sano kadib aa doorashada la qabanaya. Marka anagana markaas si oo waxaan u aragnay, inkastoo kala aragti duwanaanta ay markaas iska jirtay, laakiin dagaalaa dhaceen. Madaxweyne musharax Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda, gurigiisoo kale yaa la weeraray. Marka dad badanaa dhintay oo kontameeya gaarayaan. Kadib madaxweynaha gogol fidiyey, sidaasaa heshiiskaas lagu gaaray. Marka annaga waxaan rabnaa hadda heshiiskii markaas la gaaray oo madaxweynahana goobjoog uu ka ahaa in la fuliyo. Madaxweynihiina heshiiskaas wuu diidan yahay. Sida aad dareensannahay hadda heshiiska uu gaaro in sida uu u sheegana xitaa la fuli maayo. Madaxweynaha sidee loo aaminaa nin heshiiskaas buu fulin waayey in uu yidhahdo haddana 2024-ta heshiis kale fulinaya? Waa lasii socdaa ilaa 30-kaa la tegaya. Madaxweynaha wuxuu rabaa, wuxuu isleeyahay kursigaa mar baa lagaa qaaday, mar kale yaa lagaa qaadin, ku fadhi. Laakiin taas cidna ka yeeli mayso, Soomaaliya is taqaanaan.
Xuseenow, war-saxaafadeedkaad caawa soo saarteen waa ku gacan seerteen hadalkii madaxweynaha, saas oo maa?
Yes, ha, aad iyo aad, aad iyo aad ku gacan seernay. Madaxweynehuna wuu qaldan yahay. Kaliya waxaan niri heshiiskii hore aa u gashay madaxweynuhu fuli, sanadkii waa dhammaaday, intaasaa taaganahay bisa.
Sida wararka soo xiganayaan, Xuseenow, madaxweynaha waxaa laga soo xiganayaa Koonfur Galbeedna sida idinku yiri Dhuusamareebka ogtiisa, wararku siday sheegayaan heshiiska heshiis baa ka dambeeyey, heshiiskii aad hore u gasheen kii madashaa ka dambeeyey, ila aqbalu idinku yiri. Marka haddii idin yiri madaxweynuhu heshiiska heshiis baa ka dambeeyey, taas ma xagee loo maraa?
Sidee heshiis ugu dambeynaya? Madaxweynaha annagana ma noo yeerin oo siyaasiyiin ah nama dhihin heshiis kalaa geli rabaa, sidaanaan dalka u arkay iyo waxaas ma nala tashanin. Cabdicasiis Lafta Gareen heshiis siyaasadeedu ku joogaa, nin Koonfur Galbeed mateli kara maba ahanbo.
Hal sana u wakiilinay inuu Koonfur Galbeed matalo, halkii sanana waa dhammaaday. Madaxweynaha inuu heshiis Cabdicasiis Lafta Garan uu qayb ka yahay inuu la fariistaa xitaa diidanahayba annaga. Yaana matala waa Koonfur Galbeed, yaa heshiiska u galay, yaa heshiis u qaaday? Horta sidaasaa la isku haystaa. Nin mandatekiisa dhammaaday ma annaga heshiis noo gelayaa meel loogu matalaya? Cabdicasiis Lafta Gareen mawana matalaba hadda, waxba ma ahanba, anaga isaga isku mid aan nahay, intaas wey.
Waaya, ninka meeshii buu joogaa, waa madaxweyne weli, madaxweyne dowladdii xukuumaddiina weli raallay ka tahay. Marka haddii laydinka codsaday hal sano bal in gadaal loo riixo, arrintaasi idima cuntunta miyaad leedahay? Nooma cuntunto?
Nooma cuntato. Sidee noo cuntumaysaa? Sababta hal sano waaba ugu darnayba anaga, hal sano oo heshiis siyaasadeed waa ugu darnay. Hal sano kale ugu dara hadduu yidhahdo madaxweynaha, dee tii kale uu samayn waayaba madaxweynaha. Marka sidee loo aaminayaa madaxweyne shalay qaylinayay oo mudaaharaadayay oo dhahayay dalkan iyo uma roona, maxaa la dhahayay, in hal maalin lagu darsado, maantana uu la fariista nin mandatekiisa dhacay, isagana uu ka fikiro in oo uu wax ku darsado? Marka waa dhibaato, wax la aqbali karana maaha.
Waayahay, waxaan fiicinayaa Cabdiraxmaan Raabi. Cabdiraxmaan Raabi, dabcan dhowaan Addis Ababaad ku kulanteen musharaxiintiina iyo qolooyinka mucaaradka Jubbaland ku ah. Dabcan war-saxaafadeed baa halkaa ka soo saarteen. Idinku ma weydeen sida Koonfur Galbeed oo kale access aad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad kala gorgortantaan arrimaha masiiriga ah ee gobollada Jubbooyinka, mise xukuumadda iyo xafiiska madaxtooyadaba waa idin dayriyay idinka mucaaradka ah reer Jubbaland?
Waa su-aal muhiim ah runtii. Koonfur Galbeed iyo annaga waa ku kala bedelanahay arrintaas. Koonfur Galbeed waxay ahaayeen niman heshiis galay oo dagaal intuu dhacay oo maaragtay mudaxileedkooda Cabdicasiis markuu dhammaaday dagaalamay, rag ku dhammaadeen, dhibaato dhacday, beesha caalamku ay meesha dib heshiisiin ay ka furtay, makhraati wax leh oo cad bay ku doodayaan oo ma garanaysaa ayagu waxaad wuxuu ahaa mudaxileed dhammaaday, musharaxiintii dagaalameen, rabshada ka dhacday meeshii, kadibna dib heshiisiin loo qabtay siyaasiyiintii mucaaradka ahayd iyo xukuumaddii meesha ka jirtay, heshiis siyaasadeed lasoo saaray oo hal sano ah. Heshiiskii siyaasadeed ee Qaramada Midoobay lacagta ku bixisay 2da malyana oo Xasan fadhiyey oo Aadan Madoobe fadhiyey oo ay fadhiyeen, ma garanaysaa, wakiiladii beesha caalamka oo dhan. Maanta in laga noqdo oo la yidhahdo heshiiska heshiisaa ka dambeeyey, horta waa arrin khalad oo nasiib darra ah. Meeshaan waxaa ka muuqda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuuna ixtiraamaynin, ma garanaysaa, rabitaanka shacabka iyo heshiisyadii uu asagoo makhraatiga ka ahaa inuuna ixtiraamaynin baa meeshaa ka muuqata. Sababtoo ah siyaasiyiintii haddii xataa heshiiska laga baxayo, waa in dadkii heshiiskaasi khuseeyey oo Cabdicasiis iyo mucaaradkiisii ah in ay haddana ogolaadaan in sanad kale lagu dara Cabdicasiis in la ogolaado. Madaxweynuhu wuxuu isku boojeynaya dagaal argixisaan dagaal ku qaadayaayo, ma garanaysaa, Galhareeri iyo Ceelbuurba fadhiisanaya iyaan xoreynaya. Arrintaana waxay ahayd wuxuu ka cararayay madaxweynuhu heshiiskii ay madashu gashay oo baarlamaankii la horgeeyey ahayd, oo baarlamaan la horgeynin, oo guddiyo qoota qoota ah loo saaray, oo maaragtay si sharciga garab marsan la rabay in, ma garanaysaa, ay wax looga bedelo oo loo xaliyo, iyo siyaasiyiinta mucaaradka inuu ka cararo iyo u fadhiisto horta meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Markuu Dhuusamareeb madaxweynuhu tegayey, deegaanada hadda laga soo wada baxay ee ciidamadu ka soo wada baxeen dhammaantood way wada xoreysnaayeen. Galhareeri iyo Ceelbuur bas ah yaa gacanta maaragtay cadowga ku jirtay, inta kaloo dhan gacanta dowladday ku jireen. Laakiin tegitaankiisii uu tegey Dhuusamareeb waxay noqotay in intii horey loo xoreeyey xataa dib looga soo wada gurtay noqotay. Marka wax la faa'iiday oo tegitaankii Xasan ee Dhuusamareeb laga faa'iiday iska daay, qaranka khasaaraa uu yimid. Khasaaro nafeedna waa imaaday, khasaaro maalla waa imaaday, khasaaro waktina waa imaaday. Madaxweynihiina, ma garanaysaa, intuu wax saa iskugu qasay ayuu halkaa ka fadhiistay oo, ma garanaysaa, isku boojeeyey inuu Dhuusamareeb fadhiisto.
Waay.
Aan u imaada annaga marka Jubbaland ahaan access annaga su-aashaad weydiisay marka aan ka jawaabo, annaga Madaxweyne Xasan wax heshiisa oo annagii Axmed Madoobe noo kala qoray ma jirin. Waxaan Xasan ugu tagnana waaba khalad.
Sababtoo annaga dastuurka annaga wuxuu qorayo yaa ah inaan raacno.
Rabiow, Rabiow, Rabio, adoo raalli ah.
Muddada xileedkiisii waa dhammaaday.
Rabi.
Mar hadduu dhammaadayna waxaan ku khasbannahay inaan la tashi la samayno dadka annaga qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga, kadibna inaan annaga tallaabada kale ka qaadi karno Axmed Madoobe aan ka qaadno isweydiino.
Rabiow, adoo raalliya, hal daqiiqana igu soo koob. Dastuurkaad aad ugu dhegan tihiin mar walbana, dastuurka waxaa aad ugu dhegan Xasan Sheikh. Xasuustaa dowladdii Farmaajo dastuurku aad ugu dheganayo, qodobada dastuurka hala ilaaliyo lahaa. Mar walba qodobada dastuurka waxaa cuskadoo aad ugu dhegan qolada mucaaradka ah, qolada markaas meesha joogtana waxbaan ku joognaa bay leeyihin. Dastuurka xagga iska dhig. Haddii dastuur lagu dhaqmahayo Soomaaliya, horumaad iyo qalalaase iyo doorasho iyo arrimaha oo dhan kama dhaceen. Gentleman agreement bay Soomaalida ku wada socotaa iyo heshiisyo si gaara loo waxaynayo sidaad la socotaba. Marka dastuurka bal inta xagga iga dhigtid, maxaa hadda gentleman agreement oo looga baahan yahay Jubbaland si doorasho loo gaaro?
Jubbaland dastuurka haddii meesha laiska dhigo, waxa weeye waa awood. Axmed awood buu ku faanayaa, ciidamo inay uu leeyahay, ma garanaysaa, dhaqaale uu haysto iyuu ku faanayaa. Waxay noqonaysaa nin ninka xoog badan ma jirto. Haddii dastuurka la laalo oo shuruucda dalka la laalo, nin ninka xoog badan ma jirto. Waxaa dhumaysa kala amar qaadashadii, kala sarrayntii, nidaamkii iyo systemkii iyo xasiloonidii baa dhumaysa. Hadday dhuntana waddanku wuxuu noqonayaa fawdo. Marka cidda fawdada ka talinaysa mar walba waa cidda maamulka joogta ee rabta inay wax boobto. Marka ciddii rabta inay wax boobto, rabtana inay meesha sii fadhido, ayadaa la rabaa isay isu waafajin lahayd inay waxna boobto, meeshana sii fadhido, ma garanaysaa, fawdana ayna arkin, dhibna ayna arkin. Ayadaa laga rabaa in isqabasiiso, annaga ma ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan kaaga ku mahadcelina Cabdiraxmaan Xuseen. Adigaan ku imaado, Xuseenow, marka laga soo tago heshiiskii hore aad u wada gasheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, haddaad siyaasiyiinta Koonfur Galbeed tihiin, marka laga soo tago dastuurkan Soomaalidu aysan ku dhaqmin oo dhabarka ay ku sidato oo aysan xaba hal xarafo ka midana aysan ku dhaqmin arrimaha doorashooyinka marka lasoo gaaro, arrimahaasoo dhanba marka laga soo tago, maxaa u meel yaalla siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ood moodo ayaga qudhoodu inaysan dab yar shidayn oo bishii ugu dambeysay ololo xoog leh arrinta doorashada Koonfur Galbeed u galay? Maxaa u meel yaalla odayaashiina iyo dhallinyaradiina siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed?
Wallahi waxa u meel yaalla waxay tahay in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo oo 2024-na aysan dhicaynin doorasho. Halkii sano lagu daray in maalmaha soo aadan inaan Baydhabo gaarno oo doorashada siday ahaan jirtay gacmaheena aan ku dhalanno, hadduu Ilaah yidhahdo.
See ugu dhalanaysaan? Meesha dowlad baad joogta, dowladdiina waa isla socotaan, ma qalalaasaad abuuraysaan marka, Xuseeno?
Dowladda sideedaba waktigeeda hadduu dhaco dowlad ma aha. Dowlad waxay dowlad tahay mandatekeeda intuu jiro. Haddii waktigeeda uu dhacana dowlad maaha. Cabdicasiis Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh, beesha caalamka, Sheekh Aadan Madoobe, meesha iyadoo lawada joogo Baydhawaa lawada tegey. Markii laisqa qabsaday kadib heshiisaa la gaaray. Heshiiskii halka sano wuu dhammaaday. Halka sano maadaama uu dhammaaday, Cabdicasiis Lafta Gareen anaga madaxweyne ma u aqoonsanay. Xasan Sheekhna waxaan ka rabnaa inuu heshiiskaas ka soo baxo. Hadduu labadooduba intaas hadday awoodi waayaan, dee Baydhawaa la wada tegaya. Markaas waa nin walba dhinaciisu dowlad ka dhisanaya, intaas wey.
Dardaaran waayo aragnimo iyo ka siyaasi ahaan maxaad ujeedinaysaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen labadaba?
Madaxweynaha Lafta Gareen waxaan ujeedinayaa deegaanka inuu u naxo. Hortiisa maxaa la dhahay madaxweyne lasoo ahaa Shariif Xasan, markii meesha laiska qabsaday, isagoo weliba muddadiisa ay ka dhiman tahay 4 sano iyo afar wuxuu joogay, afartiisa sano waxaa u dhineed maalmo. Markii culeys siyaasadeed u yimid oo Sheekh Mukhtaar Robow meesha la xiray, wuu iska danaystay, waa isagaa tanaasulay intay Koonfur Galbeed xabad ka dhici lahayd. Madaxweyne Cabdicasiis sidii ma uusan samaynin, hal sanaa loogu daray, halkiisa sanana uu dhamaystay. Weliba waxa uu ogolnahay inuu tartamo mar labaad. Marka in uu doorashada dhexda uu soo dhigo, isagana dad nin deegaankaas u dhashay waaye oo sidaas loo tartamo. Mar labaad hadduu ku guulaystana waa la shaqaynaynaa, qofkii kaloo ku guulaystana waa la shaqaynaynaa hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ujeedin lahayn inuu kawaantoobo wax muddo kororsi la yidhaahdo. Qof mandatekiisa dhacayna inuu maxaa la dhahay isaga mandate kale uu u sameeyo oo gacan ku rumis ah, cid ka yeeli maysa malaha. Isagana wuxuu horey u diiday, maxaa la dhahay, cid ka yeelaysa malaha. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa 2 sano ku daray xilligii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh tuu dhigay waa la ogaa, markaas way duuban tahay, maragay leedahay, markhaatiyay leedahay. Xasan Sheekh ma kii shalay baa mise Kalaa dhashay. Marka waxyaabaha is weydiinayna waay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, Xasan Sheekh oo kawaantow, intaas waa jid, meeshaas jid makaa jiro oo jidkaas wuu xiran yahay. Soomaaliya waxaa dan u ah in doorasho xilligeeda ay ku dhacdo. Waxyaaba lagu heshiiyey laba waaye. Midna waxa waaye wixii 4.5 in wax lagu qaato, midda kaloo labaadna waxa waaye doorasho waktigeeda ku dhacdo. Labadaas hadduu madaxweynaha awoodi waayo, waddanka qalalaas wuu gelinaya, qof walibana xayndaabkiisa iyo goofkiisa wuu xiranaya. Madaxweynuhu kawaantow, Soomaali hadda waa laisku soo aruuriyey, meel fiican ay joogtaa. Madaxweynuhu Soomaali ha kala dirin, sidaasaa leenahay.
Waayahay Raabi, dardaarankaa ugu dambeeyay madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka oo ayagoo heshiis gaara ku ah sanadka dambe doorasho in la galo, maxaad oran lahayd adiguna?
Runtii saaxiibkay Xuseen baa dardaarankeena anigu bixin lahaa bixiyey. Xuseen intuu sheegay baan la qabaa. Waxaan leeyahay nimankaasi kuraasta fadhiya ee madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasanba, dalka u horseedina fawdo, dalka u horseedina maamul darri, dalka u horseedina dagaal sokeeye inuu ka dhaco, dalka u horseedina in qalalaase amni uu ka dhaco, ha u horseedina. Inaad isku boojaysaan Shabaab baan la dagaalamaynaa oo kuraas baan kusii fadhinaynaa, cid naga aqbalaysa ma jirto. Shabaabna waa lala dagaalami, doorashona waa in la aadaa. Gacanna waa in Shabaab lagula dagaalamaa, gacanna waa in doorasho lagu aadaa. Laakiin marmarsiyo intii laga dhigto Shabaab baan la dagaalamaya, dagaalaa ku jiraa oo Dhusamareeb loo fadhiisanayo oo maaragtay meel la fadhiisanayo in la yidhaahdo doorasho ay kusoo qaadinayo, warka doorasho iga daaya, wax la aqbalaya maaha. Heshiiskii la galay ee Koonfur Galbeedna waa in la fuliyaa. Sababta madaxweynuhu wuxuu noqonayaa haddii heshiiska uu fulin waayo nin aana ballan lahayn waxna ka xidhmin buu noqonayaa. Marka asagay sharaf dhac ku tahay, magaciisa iyo sumcaddiisa ay sharaf dhac ku tahay. Doorashadii Koonfur Galbeed ee uu u saxiixay mucaaradka iyo magaranaysa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Xasan waa inuu fuliyaa. Jubbalandna Xasan Axmed Madoobe wuxuu la yimid Shariif xilligiisuu yimid, Shariif waa tegey, Xasan baa yimid, Xasanna waa ka tegey, Farmaajaa yimid, Farmaajona waa ka tegey. Xasan buu haddana la jooga, inuu Xasan la dhammaystuuna rabaa. Waxaan aqbalaynana ma aha. Jubbalandna ma aha mukhaayad iyo guri uu nin leeyahay oo soo raba ka yeelayo oo qufulanaya ma aha. Marka Axmed Madoobe hawshiisu way ka bedelan tahay madaxweyneyaasha kale ee maanta jooga, maamul goboleedyadu way ka bedelan tahay. Axmed Madoobe 13 sano joogaa, waxna ma qabanin, wax qabadna kuma soo kordhinin Jubbaland, bal intii la qabtay sanadihii u horreysay ee laisku duubnaa iyuu kala diray. Dadka reer Jubbaland dal iyo dibadna waxaan ugu baaqayaa inay dhistaan dowlad Jubbaland ah oo magaranaysa badbaadisa Jubbaland, masiirkeeda badbaadisa, horumarkeeda ka shaqeeya, midnimadeedana ka shaqeysa.
Aad baa umahadsantahay. Aanu mahad celiyo dabcan Cabdiraxmaan Raabi oo ka mid ah musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ugu cadcad Jubbaland oo ku sugan magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia. Sidoo kale aanu mahad celiyo dabcan Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad dhalinyarada ah ee mustaqbalka wanaagsanna ku leh dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Labadaba aan idhaahdo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin mahad celinayaa barnaamijka igala qayb qaadateen. Dabcan haddaad barnaamijka ku dhaafo, waxaan uga hadlaynay hadalkii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Qodo Jumcaad uu ku sheegay oo ahayd qabashada doorashada, taasoo qusaysay dabcan aad u qusaysay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda. Ayagii ayaana doodan u samaynay oo barnaamijkan ku falaqaynay. Already Koonfur Galbeed war-saxaafadeed kulul bay soo saartay. Dabcan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed isla saacad ka hor, dabcan Xuseen baana goobjoog ka ahaa meesha ay kusoo saartay. Intaan barnaamijka mid lamada kulmi doono, aniga Cabdiraxmaan iyo weliba Xuseen oo wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo, amaano Allah iyo weliba amaano Rasuul.
Dareenka shacabka.